Ma habboona buu ku yidhi inuu qofku ka tago dikrigii oo alqalbu maca allisaan ah, inuu ka tagaa ma habboona, asagoo uga tegaya ama lisyaradaa oo dadkan u maleeyaan inuu dadka istusayo. Haddaad meesha inta fadhiisto laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah leedahay, oo qalbigaaga iyo afkaaga isla socdaan maalan, ama subxaana allah, subxaana allah, subxaana aad leedahay, iska aamus, dadku is isdhihin qofkaana waa istustus, istusoo wada ayaan lagu dhihin, iska aamus, ha yeelintaas, arrinkaas ha uga tegin dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi: warawaynaa fii saxiixi Muslim can Mucaawiyata radia allahu canhu annahu qaala, inuu yidhi: kharaja rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baa baxay sala allahu calayhi wasalam, calaa xalqatin, xalqa ayuu ku soo baxo, min asxaabihi, rag fadhiya oo xalqo fadhida oo asxaabtiis ka mid ah ayuu nabigu ku soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: maa ajlasakum, maxaa idin fariisiyey halkan, maxaad u fadhiisateen? Maa maxaybaa ajlasakum idin fariisiyey? Qaaluu waxay yidhahdeen: jalasnaa, waan fadhiisannay, nadkuru allah, annagu Ilaahay xusayn ayaan fadhiisannay, xus Ilaahay aan xusayno ayaan halkan u fadhiisannay bay yidhahdeen. Wanaxmaduhu, annagoona u mahad celinayna. Jalasnaa, waan fadhiisannay, nadkuru allah, xaala Ilaahay aan xusayno aan fadhiisannay, wanaxmaduhu, Ilaahayna aan u mahad celinayno, calaa maa kii aan uga mahad celinayno, hadaanaa, annaga uuna hanuuniyey Ilaahay, lilislaam, islaamka uu nagu hanuuniyey, wamanna, iyo uuna galladaystay bihi isaga calaynaa dusha, wamanna uuna galladaystay bihi isaga uu galladaystay calaynaa dushan uu ku galladaystay. Halkan waxaan u fadhiisannay xus Ilaahay aan xusayno iyo mahadcelina Ilaahay aan u mahad celinayno, maadaama islaamnimada Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu hanuuniyey ouna nagu galladaystay khayrkaas weyninka badan oo iimaanka, islaamnimada, risaalada nabiga noogu soo diray sala allahu calayhi wasalam, taasaan u fadhiisannay ina Ilaahay ku xusno oo Ilaahay uga mahad celinno, ayay yidhahdeen saxaabtii. Jalasnaa, waa fadhiisannay, nadkuru allah, Ilaahay xaal aan xusayno, wanaxmaduhu, Ilaahayna aan u mahad celinayno, calaa maa hadaanaa, hanuuninta uuna hanuuniyey aan Ilaahay uga mahad celinayno kuna xusayno, lilislaam, islaamka uu nagu hanuuniyey, wamanna uuna galladaystay bihi isaga u galladaystay calaynaa dushan uu ku galladaystay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam: Allah, Ilaah baan idinku dhaariyey, maa ajlasakum, idima fadhiisan miya, ilaa daakaas mahee, arrinkaas mahe, wax kaloo maadnaan fadhiisan miya, arrinkaas bis miyaad u fadhiisteen? Allah, Ilaahay baan idinku dhaariye, maa ajlasakum, idima fadhiisan miya, ilaa daaka kaa mahee? Qaalu waxay dhaheen: wallaahi, Allaan ku dhaarinay, maa ajlasanaa, nama fadhiisin, ilaa daakaas mahee, wax kale oo na fadhiisay ma jiraan, arrinkaas bisaan u fadhiisanay meeshaan. Qaala wuxuu yidhi: amaa innii anigu lam astaxlifkum, idinkama dhaar dalbinoo dhaar inaad dhaartaan idinkama dalbin, tuhamatan, tuhama darteedii, lakum, adinka idin tuhumaysanayo idinkagama dhaar dalbin, walaakinahu, laakiin ataanii Jibriilu, Jibriil baa yimid calayhi salaam, malaku Jibriil baa yimid, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana Allah, Ilaahay tacaalaa sarreeye, yubaahii, inuu faanayo, bikum, adinka idinku faanayo, almalaa'igta, malaa'igta idinkugu faanayo. Laakiin Jibriil baa ii yimidoo Ilaahay baa maxaad maaragtay wuxuu yidhi Jibriil ay wuxuu ii sheegay Ilaahay baa jamaacadaas xalqadaas miska dhex fadhida yaa Ilaahay ku faanaya, malaa'igta uu faanaya oo leeyahay: addoommadaas kale aan leeyahay yaa heli kara, addoommadaas oo kale yaa heli kara, addoommadeeda feeriya, aniga ay i xusayaan, aniga i mahad celinayaan, aniga dartay meesha u fadhiyaan, xalqadan waxay u ogeen aniga dartay buu leeyahay. Ilaahay baa dhahaya subxaana wa tacaala. Axaadiistaas maxay tusinaysaa? Haddii xilaqda dikriga iyo meesha khayrka uu ka socdo la soo maro, qofku inuu fadhiisto oo uusan ka gudbin. Ilaahay subxana wa tacaala martabada sare Ilaahay siiyey oo Ilaahay uu jecel yahay ayuu u faanaya oo leeyahay: addoommadaas fiiriya, addoomma saasa, miskaas hebel, meeshaas addoommadaas ayaa jooga, anay i xusayaan, anay ii go'een, anay ii weynaynayaan, anay ayuu dhahaya. Ilaahay baa malaa'igtaasuu dhexdooda uga sheekaynaya dadkaas iyaga ah.